Telefoonada iyo fariimaha uu ka hadlahayo korneelku ilaa xalay waxay noogu imaanayeen dowlado.
Cabdirashiid Janan oo weerar ku qaaday dowladaha Kenya iyo Etoobiya xilli magaaladii Beled Xaawo gebi ahaanba laga soo racdeystay. Sidee tahay xaaladda magaalada Beled Xaawo oo uu dagaal ku dhex maray ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa hadalka adag ee Cabdirashiid Janan oo baxsad ah oo uu ciidamo kula kulmay banaanka magaalada Beled Xaawo, waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale Jubbaland oo guulo dagaalka ka sheegatay xilli madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas uu warbaahinta la hadlay sheegay in gebi ahaanba ciidamada Jubbaland ay amar u qabaan inay xoreeyaan, gacantana ay ku dhigaan magaalooyinka toddobada degmo ee gobolka Gedo uu ka kooban yahay. Xaalka guud ee gobolka, guuldarooyinka iyo sidoo kale dowladaha Kenya iyo Etoobiya oo si toosa u taageeray maamulka Jubbaland waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kalena waxaan kula wadaagi doonaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Qoorqoor oo kala tegay xilli kulan Villa Soomaaliya kusoo dhammaaday si cad loogu sheegay madaxweyne Qoorqoor in uusan u tartami karin xilka uu imika hayo. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa qorshaha xigo iyo sidoo kale murashaxa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maamulka Galmudug oo u wato. Dhanka kalena xildhibaano iyo ganacsato beesa Xawaadle oo Muqdisho soo gaaray ayaa durbaba Xasan Sheekh Maxamuud la kulmay, iyagoo oo si cad u sheegay in ay rabaan xilka maamulka Hirshabeelle, balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka cudur daartay. Waxa uuna dhanka kale doonayaa in Shanbaloolshe oo ah siyaasi taliyihii nabad sugidda mar soo naqday, iminkana ah ragga ugu cadcad mucaaradka, in markaa lala kulansiiyo. Haddaba maxa uu Shanbaloolshe yiri isagana? Xawaadluhu maxay ku qanceen hamigoodii madaxweyne waxaan ahayn miyay Xasan kala kulmeen? Xasanna muxuu uga jawaabay? Dhammaan xogahaas oo idil ayaan muuqaalkan kugu soo gudbinayaa. Dhanka kalena Cali Jeete ayaa isagana Muqdisho loogu yeeray si uu qayb uga noqdo kulamada wadatashiga ee beesha Xawaadle iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhammaan xogahaas ayaan muuqaalkan kugu soo gudbinayaa iyo kuwo kale oo aan kaa qarinayo. Daabada soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogta aan nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadka u dambeeya ee geega Soomaalida caalamka. Wagaag, aynu ku bilaawno. Haddaba magaaladii Beled Xaawo waxa ay gebi ahaanba gacanta u gashay maamulka Jubbaland. Ciidamada Jubbaland ayaa gebi ahaanba waxa ay la wareegeen gacan ku-haynta magaalada Beled Xaawo oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku sugneed, balse Cabdirashiid Janan ayaa arrintaas u sawaweeyey kala jebin ciidanka dowladdu ay ku sameeyeen saraakiil dowladaha Etoobiya iyo Kenya. Waxa uu sheegay in dowladaha Kenya Etoobiya ay faragelin ku hayaanba gudaha Soomaaliya iyo arrimaha dalka, taas oo ka dhigan inay tahay faragelin qaaban. Waxa uu dhanka kale sheegay in aan la aqbali doonin saraakiishaas iyo faragelintaas, dowladda federaalka Soomaaliyana looga baahan yahay in ay wax ka qabato. Jubbaland waxaa u muuqato in ay awood lixaad leh ay la timid. Tani ayaa ku soo aadeysa xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay balantii gobolka Gedo mashaariicdii horumarineed gebi ahaanba ay markaa ka baxday, sidoo kalena ay ciidamadii mushaaraadkii iyo dhammaan kaabayaashii kale ee ahaa dallacsiinta ay ka baxday. Mana jirin dagaalkii Beled Xaawo ilaa iyo Garbahaarey dowladdu ay kula wareegtay ee Cabdirashiid Janan garab ahaan ay u siiyeen ciidanka deegaanka wax dalacaad ah ma uusan siin. Balantuna waxay ahayd dalacaad in la siiyo, sidoo kalena mushaaraadka loo kordhiyo, kuwo kalena diiwaanka ciidanka la geliyo oo mushaaraad la siiyo, balse dhammaan tallaabooyinkaas waa la qaadi waaye. Markii dambe ciidanku waxay ku qasbanaadeen in ay Jubbaland dhankeeda ay u wacdaan, waana sababaha soo dadejinaysa Jubbaland awood leh in gobolka Gedo lagu arko. Haddaba xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Siya Aadan oo Doolow ku suganna waxa uu sheegayba in wadada Doolow iyo Beled Xaawo la dhisayo gebi ahaanba mashruuceedu uu bilowday, isaguna uu gaari doono magaalada Beled Xaawo si uu mashaariic hor leh uu u dhagax dhigo, dowladduna ay ahayd cidda ugu horeysay ee hor istaagsaneyd. Dhanka kalena garoonka Doolow xaniwaada saaran ayuu ka hadlay, waxuuna sheegay in dowladda federaalku aysan wax horumar u haynin dadka reer Gedo, wax marka laga reebo in markaa dadka cunaqabateyn la saaro iyo hub iyo rasaas, dhammaan mashaariicdii kalena ay dowladdu xiratay. Waan kula wadaagaya hadalkiisa oo dhammaystiran iyo sidoo kale weeraha kasoo yeeray Cabdirashiid Janan. Marka haddaa intaa kaga tallaabnana, markan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kulan la qaatay Madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qoorqoor iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha ay Villa Soomaaliya ay markaa ku wada hadleen waa qorshahay mustaqbalka xiga. Kulanka natiijo la-aan ayuu kusoo dhammaaday, waa laisfahmi waayey kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka meermeeray in Qoorqoor uu u caddeeyo, sababtoo ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qalinka ku duugay madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe inuu noqonayo ninka xisbiga JSP u sharaxan, sidaasna ay noqotay saaxiibadii kale ee 30 jir 30 milyan iyo raggii kale oo Sanbaloolshe ay qayb ka ahaayeen, saaxiibadii Xasanna ay ahaayeen, banaanka ayay istaageen. Xasanna wuxuu caddaystay in Cali Guudlaawe uu dhisayo. Qoorqoor oo arrintaas aaminsan wuxuu yidhi: "Madaxweyne, bal aynu imika caddeeno sida aad Hirshabelle u caddeysay, Koonfur Galbeedna aad u caddeyso Aadan Madoobe loo diray. Aniga in kor lii haysto uma qalmee, bal aynu shar iyo kheyr midkaana aan ku tastay, bal cadday bareerahaaga iyo cidda aada maamulka Galmudug u dhisisay." Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in uusan waqtigan firaaqo u haynin inuu maamulka Galmudug uu caddeeyo cidda uu u dhisayo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku xarakeeyey Qoorqoor, wuxuu yidhi: "Waa in guddiga doorashooyinka lala shaqeeyaa, loo fududeeyaa howlahooda doorasho, intaas inta ka sukaysana in aan liila imaanin cidda loo dhisayo. Marka guddiga doorashadu shaqadooda qabsadaan, cidda walba ee awood iyo xisbiga taageerid laxaad leh ku u keenta, sacbiyadna u keenta, ee baawar u yeesha xisbiga iyo kalaankalkeeda, in ay kala caddeyn doonto, nin walbana uu awooddiisa fuuli doono, taasna ay noqon doonto natiijada kasoo bixi doonta. Markana ay tahay in tartankaas la galo, markaasna la caddeyn doono cidda uu xisbiga iyo shaqada marka la qabto kadib ayuu xisbiga caddeyn doonaa cidda murashax u noqon doonta. Balse markan xaniyaha ayaa laisrifayaa oo awood ayaa laisku adeegsanaya." Wuxuu yihi Qoorqoor: "Adiga miyaa tabar dadka miyaad ugu liidataa? Waa maya. Qorshahaaga gal, xisbigana dhabarka ka dharbaax oo u fududay, iyagana ganacsatadii ragga kale Mahad Salaad iyo Liibaan Shuluqne iyagana doorkooda ayay qaadan doonaan." Taas oo Qoorqoor shaki weyn gelisay. Qoorqoor way u cuntami weysay, wuxuuna diiday qorshahaas inuu imika caddeeyo. Wuxuu yidhi: "Xisbiga cid ka hortaagan ma jirto, xisbiga xogeeye ayuu leeyahay, shaqadiisa ayuu wataa, balse sida aad u caddaysay Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, xisbiguna waa jiraa, magaalooyinkina waa jiraan. Raggaas ma rag 9 bilood oo ku dhasheen, anigana sagaalaa ku dhashee, raggaas wax ima dheere, bal ii caddee ama tiraahid ma hadaan dhisanaya, anigana aan kula fududeeyo anigoo socda." Aniga Xasan waa uu diiday. Durbaba Qoorqoor isagoo niyo jabsan ayuu sidaas Villa Soomaaliya iskaga soo tegay, taas oo muujinaysa in Qoorqoor loo meermeeray. Waxaana cad Qoorqoor inuu banaanka kusoo dhacay. Xasan Sheekh Maxamuudna labadan ma tuuri karo, Mahad Salaadna ma tuuri karo, Liibaan Shuluqna ma tuuri karo, taas oo u dhigan in Qoorqoor uu sahlaya in la tuuro, taas oo ka dhigan in Qoorqoor si cad, waxaana waayeel tag lama yiraahdee ee wuxuu ku tago ayaa la tusaa. Qoorqoor si cad ayaa loogu sheegay, sababtoo ah in Cali Guudlaawe oo Hirshabeelle ah la yidhaahdo qalinka tig loogu saaro, adigana la yidhahdo qalinkaaga kor ayaa weli loo haynaya, waxay caddeynaysaa inuusan waxba meesha ku hayn. Sidoo kalena waxay sii caddeynaysaa in aan meesha laga rabin, maalin uu tegi doono. Marka intaas haddii aan kaga tallaabno Qoorqoor oo banaanka lagu tuuray, ugu dambeyntiina beeshii Xawaadle ayaa weli dood qabta. Villa Soomaaliya ayay ganacsatadoodii, siyaasiyiintoodii kusoo qulqulayaan. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa welwel ku haya in Sanbaloolshe loo soo celiyo, Xawaadlena waxaa welwel ku haya inay xilka maamulka Hirshabelle helaan. Waxay leeyihiin: "Maxaad xilkan loo lumisay?" Xasan Sheekh Maxamuud intuu ay kala hadli lahaa wuxuu yidhi: "Maamulkan teeramka xiga ee kan ayaad leedihiin, ugu yaraana caasimadda ayaanu Jowhar ka rari doonaa oo halkeeda u rari doonaa, caasimadda ayaad sii qaadan doontaan. Waxaana ka shaqayn doonaa caasimadda in Jowhar laga raro oo beesha Xawaadle halka ay la rabto loo raro, taas ayaan ka shaqeynaya. Laakiin madaxweynaha waan sidaa u bixiyey ee bal igala shaqeeya Sanbaloolshe inaan soo celiyo oo aan la taliyo u magacaawdo ama inuu saaxiib ila noqdo, sababta oo waxaan arkaa nin karkar ah, nin mucaaradka hadduu ku biiro kulkulo." Ganacsatadii durbaba halkii ay odhan lahaayeen Sanbaloolshe waa shaksiye halkaas noo dhigay, bal aynu aaya Xawaadle aynu u socnaaye, waxay durbaba yidhaahdeen: "Aynu Sanbaloolshe doonno." Sanbaloolshii markay u tageen ayuu la yaabay hamiyaradooda iyo waxa ay ula yimaadeen. Wuxuu yidhi: "Ma Muqdisho waxaad u timaadeen aniga Xasan inay hesiisaan?
Mise xuquuq Xawaadle ka maqan yahay ayaad baadigoobayseen? Waxay ku noqotay wax lama filaan ah, sababtoo ah halka uu kaga dhigay garta ayaa ahayd wax ay fileen, sababtoo ah ma in aad anigoo shaksi ah ciddaan doonaan la heshiin karaa, ciddaan doonaan ka tegi karaaye, idinkuse soo waqti qaras maxaad usoo geliseen? Ma in Xawaadle xaqiisa hele? Anigu ma haya, Xasan haya ka doonta. Waa uu diiday Sacad. Muxuu yidhi? Weliba hankiina hooseeyo in maanta shuruud yar nin laga dhigo Sanbaloolshe bal soo qabta. War idinkii haddii nila iibsan kara, ani liima iibsan karo. Sacad ayuu ugu sheegay. Sanbaloolshena oo ku raaxaystay ganacsatadii dalaaniintii. Durbaba Xasan Sheekh Maxamuud waxa u yeeray ninkii Cali Jeete ahaa, wuxuuna ku amrayaa, xogta siday tilmaamayso, inuu guud ahaanba magaalada Beledweyne iyo Buulo Burdo iyo guud ahaanba magaalooyinka Xawaadle ay ku sugan yihiin ee doorashooyinka ka dhacayo inuu amnigiisa la wareego, xilli Macawisleyda Xawaadle ay qorsheynayaan inay ka hortagaan doorashada Hirshabeelle ka dhacayso ee Cali Guudlaawe kusoo baxaya iyo JSB iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xaalku halkaas ayuu maraya. Wixii soo kordha muuqaalada xiran, bal ila daabo hadaladan kulkulul ee Cabdirashiid Janan iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland ay isdhaafsadeen.
Telefoonada iyo fariimaha uu ka hadlahayo korneelku ilaa xalay waxay noogu imaanayeen dowlado shisheeye. Fariimaha arkayno dadka luuqadaha qoraya aan garanayno baa saraakiil ciidamo oo dowladeed noogala soo qoraya. Waxaya telefoonkiiga ku jiraan hadda qaarkood. Waxaa nasiib darraa marka waxaa la yaabaa ninka soo qoraya telefoonkiisa laga soo qorayo iyo askariga anaga dablaha inuu mushaar badan yahay. Askariga anaga dablaha waa hubaa, taas shaki igama jiro. Ma dal kale way ku taallaa, Etoobiya mise waa Kenya? Maxaa u taqaanaa Luuq? Ogyihiin ciidankaas meeshaas degan dalka ay joogaan inuu dal Soomaaliya la yidhaahdo, magaalo Luuq la yidhahdo, gobolka Gedo ku taallo inay tahay. Ciidanka la joogana waxay ogyihiin dalkoodii magaalo ku taallo oo Soomaali la yidhaahdo, Soomaali ahoo Luuq la yidhaahdo oo dalkoodii ku taallo inay joogaan. Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin saraakiishii uu garsoore Cabdulaahi ugu horreeyey, Korneel Aadan taliyaha qaybtana hadda igu soo dhoweeyey, oo ka hadashay xaalad badan oo ciidan iyo shacab iyo dowladnimo ama qarannimo oo si qurux badan ooga hadashay. Oo ku mahadsantihiin dhegaysigiinnii raggu ay dhugta iyo maanka u lahaayeen oo aad warkaas loo danaynhayey. Intaas kadib, walow cadaran ay tahay hadda qorrax aynu dul taagnayn, laakiin haddana waqti baa la fadhiyey, raggana goobo shaqaa laga soo kaxeeyey iyo xaalado ku saabsan ciidan oo ay ku jireen. Waa soo gaabinaynaa marka insha Allahu. Wuxuu labadii sargaalba ka hadleen qofku inuu Ilaahay ka cabsado oo adda waajibka koowaadba oo qofka laga rabo bini aadam muslimka ah oo hoggaansamay, ama qof kasta oo bini aadana Ilaahay uu abuuray, mid ku caasiye oo Kristan noqday iyo mid mu'min noqday oo Ilaahay isku u toobad keenay oo tawxiid qabsadayba. Garsooruhu sheekadii uu ka sheekeeyey aayad Qur'aan uu idiin macnaynayay, "Man camila saalixan falinafsihi waman asaa'a facalayha" baa ka mid ahayd. Qofkii hadal wanaag, wax wanaaga sameeyey naftiisu u sameeyey, qofkii xumaan sameeyeyna naftiisu ku sameeyey, Ilahay waxba uma dhimin. Taas horta ogaada. Ilaahay markaa laga cabsado, qofku markuu naftiisa hagaajiyo naf kale wax kale u gudbi karaa. Taas intaasaan u gudbayaa. Waxaa intaas dheer, dadku kulli telefoonay wada haystaan, bara bulshaa la wada isticmaalaa. Xaaladda jirto daqiiqad daqiiqad qofka inuu jiifo ma ogiye, qofka soo qofka jiifo, qof kastoo soo jeedaa ka xogaalsan. Mid Maraykan la joogaa laga yaabaa balaxa adoo joogo bulaxa wixii ka dhacay inuu kaaga warramo. Waa og tihiin taliyihii qaybta 43aad Cusmaan Xaaji iyo saraakiil la socoto Luuq bay shalay tageen oo Luuq bay jiraan. Luuq ma dal kale way ku taallaa, Etoobiya mise waa Kenya? Maxaa u taqaanaa Luuq? Meeqaa kilomitir bay gudaha Soomaaliya naga sii jirtaa? 110 kilomitir bay naga sii jirtaa. Luuq iyo Doolo waxaa waaye 75, halkaana waa 40, 115. Luuq yaa joogay? Luuq waxaa joogay ciidamo Etoobiyaan ah oo ciidamihii duruufta ay soo gelisay dalkanaga oo argagixisada iyo xaaladda jirtay, oo ciidankii koowaad oo Luuq maalinkan qabanay nala socday baa weli siduu u degan. Ciidan in uu la bedelo ma ahane, goobihii ay degeen bay degan yihiin. Waxay la nool yihiin, waxay og yihiin ciidankaas meeshaas degan dalka ay joogaan inuu dal Soomaaliya la yidhaahdo, magaalo Luuq la yidhahdo, gobolka Gedo ku taallo inay tahay. Ciidanka la joogana waxay og yihiin dalkoodii magaalo ku taallo oo Soomaali la yidhaahdo, Soomaali ahoo Luuq la yidhaahdo oo dalkoodii ku taallo inay joogaan.
Iskana kaashanayaan cadow jiro oo argagixiso ahaa oo ay dowladda Itoobiya ka mid tahay, dowladaha kaleeto oo dalka Soomaaliya jooga oo xaaladdii dalkii dowlad soo celintiisii iyo argagixiso la dirirkii u joogay. Luuq waxaa naga joogay ciidan. Waxaa ka dhacay Luuq dagaal qabiilo. Ciidamadii joogay waa kala qaybsameen, waxay ku milmeen dagaalkii sokeeye meesha ka jiray. Waxayna ahayn raggii shalay hadafka isla lahaa, mabaadida isla lahaa, dowladnimada isla ilaalinhayay, walaalaha ahaa, midka meydka wada qaadanhayay, midka dhaawaca wada xumbaaranhayay, cadow xabadda ku wada ridahayay. Cudurkii Soomaaliya burburiyey oo qabiilka ah oo casabiyadda ah baa ku dhacay. Waa la kala qaybiyey ciidankii. Dagaalkaas waqti dheer buu taagnaa oo uu jiray. Ciidankaas deegaanka Luuq bay ku sugan yihiin, mid jooga magaaladii degmadii iyo mid yurku joogaba. Ayakaa cadow isku ahaa. Xal looma helin wixii hadda ka horreeyey, laakiin Ilahay idinkiisa xal baan u heli doonaa. Waana idiin sheego maalinkaa idiin imidoo koowaad Luuq xaalad dagaal oo sokeeyaa ka jiro. Waxaan u baahanaa inaana dab kusii shidin, waxaan u baahanaa inaana baasiin kusii shubin, inaana wax u dhimin. Waxaan rabnaa xilliga aan wax u tari karnay inaan la sugno oon arrintaas ayadaa xallinno. Ballantiisa soo saas ma ahayn? Haa, Allah idin barakay. Ciidankaas meesha joogay labada dhinacba oo deegaankaas joogay waxaa ku dhacay xaquuq kii lahaa xilli tirakoob ciidamada militariga u yimid in xaquuqdii laga jaro. Markii laga waayo goobahooda shaqada, saraakiishoodina ay ka amar diideen. Saraakiil baa meesha joogta naftooda amar diidada samaysay iyo askartiba. Waqti kadib qofku waxaa laga yaabaa daqiiqado caro haddii xataa la kala maqnaa, dib ay u xisaabtameen, waa fikireen, wada hadal baan sameynay, waa xiriirnay, in ay xaaladoodii ciidan ku soo noqdaan oo ay amarqaatayaal noqdaan bay aqbaleen. Ma nacaynaa? Ma rabna miyaa? Soo ciidanka annagii maaha? Waa rabnaa, soo maa? Hadday xayndaabkii dowladnimo ku soo noqdeen oy dhaheen annaka shalay waa qaldannay, wixii nagula tacsiiro ama nagula xukumo ama nagula taliyaan ogolnahay. Saraakiil baa aaday, taliya qaybta uu ka mid yahay iyo saraakiil kale oo la socoto, kuwo kalena waa u imaan doonaan biidni Illahi tacaala. Waxaana Ilaahay idinkiis halkaas ku dhammaan doono ciidankaas. Midka xaquuqda ka xirnaydna xaquuqda u furaynaa, midkii maleeshiya ahaayoo tolbeele qori ku soo qaatayna ciidanka Soomaaliyeed in lagu beero qof kasta khiyaarkiisa waa. Horta ogaada, waxaa la yidhaha ku biirista ciidanka qalabka sido waa qof iyo khiyaarkiis, laakiin qofka markuu ciidanka soo galay khiyaar ma laha. Saas uma ogdi adig saaka khiyaar ma lihidin, ogaada. Laakiin qofku markuu ciidanka qoranayay khiyaar buu leeyahay, asagaa iskeeno inuu ciidannimada qorto oo tababar galo oo ciidanka militariga dalka, ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeed, ciidanka booliiska, maxay ahayd, nabad sugidda Soomaaliya, ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ciidanka usluubta Soomaaliyeed, inuu ciidamadaas qalabka sida ka mid noqdo. Qofku marka hore asagaa ciidanimada doorto, laakiin markuu qofki ciidan noqdo khiyaari asaga waa kala tageen. Amar qaado, amar qaadasho wa. Waxaad codsanaysaa fasax, carruurtii iyo islaantii ma aragi 3 biloode waxaa la ifasaxo. Markaasaa waxaad ku gorgortamaysaa 10 beri ama 5 beri in lagu fasaxo. Haddii kalena waa lagu diida, waxaa lagu leeyahay maya, hadda xaaladda jirto laguma fasaxayo. Hay samca wadaacan, shaqadaada ku noqonaysaa. Ciidanka kale oo maleeshiyaadka ah ama macawisleyda ah, nooc kastaba ha loo dhigee, oo hubaysan oo beelaha qoryaha u qaatayna waa khiyaargelin doonaa. Ninkii rabo inuu ciidan Soomaali, ninkii shacab ah oo na qorigiisu dhigan doonaayo, gurigiisu aadi doonaayo, nabadiisa iyo amnigiisaan ka shaqaynaynaayo, shacabka la xukumo noqonaya. Kii ciidannimo rabana waa qarameynaynaayo, ciidamada dalka baa intii tababar la geliyo baa la qaramayn Ilahay idinkiisa. Hawshaasaa loo aaday Luuq. Kadib markay arrintaas naga xalismato oo askarigii xaquuqda ka xirnaana xaquuqdii loo furo, kii kalena khiyaar intii la geliyo, kii shacab noqonayan uu shacabkiisii aado, kii kalena la ciidameeyo, xero lagu xareeyo oo tababar loo furo oo raashin qabiil aysan siinaynin oo biyo iyo shaah iyo maxaa biyo iyo baad ah loo dhiga, meel macallimiin loo keeno, baa ciidanka meeshaas joogana la habeen doonaa. Waxaa laga yaabaa ku saaka halkan joogo ama Garbaharre joogo ama Buur Dhuubo joogo Luuq tag in la yidhaahdo, ku Luuq joogana la yidhahdo Buur Dhuubo iyo waxaa tagtaa Garbaharre iyo Buulaxaw.
Ilaa khaladkuu gala waa ka soo noqdo, waa ogol yahay, saaka ciidanimo waa ogol yahay. Ku meesha joogayna jooga la dhaho, lagu reebo oo la yidhahdo hebel iyo hebel iyo hebel shaqaa looga maarmi waayo. Dib u habeen ciidankanagii ah, colaaddii sokeeyo oo beeleed oo na daashatay, fiiri, ayaa in la xaliyo ee loo aaday hawshaas loo qabtay. Deegaanka laga qabanayo ma ahan Itoobiyana, ma aha Kenyana, ma aha labadaas darisna, waa dalkii Soomaaliya gudihiisa, weliba halkaas laga jiro. Telefoonada iyo fariimaha uu ka hadlahayo korneelku ilaa xalay waxay noogu imaanayeen dowlado shisheeye. Haa, hebel maxaa meeshaas loogu diray? Hakana maxaa saas loo yeelay? Hebelow kan fariimaha arkayno, dadka luuqadaha qoraya aan garanayno baa saraakiil ciidamo oo dowladeed noogala soo qoraya. Waa haya telefoonkiiga ku jiraan hadda qaarkood. Waxaa nasiib darro ah marka waxaa laga yaabaa ninka soo qoraya telefoonkiisa laga soo qorayo iyo askariga anaga dablaha inuu mushaar badan yahay. Askariga anaga dablaha waa hubaa, taas shaki igama jiro. Iska daa midka sargaalka ah, askariga dablaha ah oo Soomaaliyeed iyo midka sargaalka oo telefoonkiisa ninkaas Soomaaliga intuu aaday uu ka soo qorahayo oo luuqad aan garanahayo qofka soo qorayo, askari dowlad kale, sargaal dowlad kale laga soo qorayo, waxaa ogahay sargaalku ka soo qorahayo xaquuq ahaan waxaa ka xaquuq badan oo ka mushaar badan askariga dablaha ciidanka Soomaaliyeed ah. Sidee marka damiirkaada ku keenaya, sidee damiirkaana ku keenaya nin fallaago ah oo qarannimadii Soomaaliyeed kuwa hadda garsooruhu ka hadlaayay ah oo intuu orday dalal kala tegey wax kale ka soo shaqaynaya fariin uu soo faray ciidanka Soomaaliyeed xaquuqda ha looga jaro oo askartaada Shabaab aad kula dirireed ha askaraysanin? Arrintaas ka warrama, see tahay arrintaas? Waa khalad aad u weyn waay. Marka ka hadlahayana oo waxaas samaynayana waa riyoonayaa, midka telefoonkiisa laga soo qorahayana waa riyoonayaa. Laakiin bini'aadamku gaal iyo muslim waxbuu ka sameeyey. Ayagoo qofka isagoo jiifo riyoodaa, kuwaas ayagoo soo jeeday riyoodeen, kuwaas ayagoo soo jeedo. Bini'aadamku gaal iyo muslim wuxuu ka siman yahay qofka asagoo jiifo inuu riyoodo, laakiin ayagoo soo jeeday riyoodeen. Waxaad maqlayseen ra'iisul wasaarihii dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre daraad isagoo ka hadlahayo warbaahinta, waa arkayseen oo dhahaya annaka degmada Doolow eelaboorkeeda intuu wiil agaasime ah oo ka socday maamulka hore oo Axmed Madoobe, ilaa agaasimayaashii ayagu ma aha bolitika, maaha ummadday u shaqeeyaan, siyaasad kuma jiraan. Axmed Madoobe iyo Maxamuud Siid iyo wasiirre ay magacaabeen sharciyad saaka ay dowlad ka hortagaan ma leh, waqtigooda waa dhammaaday. Ninkii meel joogana xoog buu ku joogaa, laakiin agaasimayaasha waa technical, waa farsamo waay. Agaasimo marka fariin loo soo dhiibay waa maqlayseen ra'iisul wasaaraha jawaabtiisa. Sheekha naga gar, sheekha waa kee? Ma taqaanaa sheekha? Sheekh Axmed waay. Macnaha wiilka waxa ka dhex hadlaya Axmed Madoobe waay, wiilka maaha waxa hadlaya, wiilka su'aasha dhiibahaya isaga maaha. Eelboorka Doolow hala furo, mashruuca saasuu ku fiicnaan lahaa. Eelboorka annaka dowladda Soomaaliyeed ooma xirnay, ciddu u xiraya sheekh naga gaarsiiy, hala furo. Waa sax. Eelboorku muxuu ku xirmay? Eelboorka saraakiil Soomaaliyeed, ani Muqdishoan joogay xilligaas ayada ah, madax sare oo dalkan wada hadalnay, weliba qaarkood markaas safar ku maqnaa. Waxaa la soo diri rabay saraakiil iskugu jirtay nabad sugid iyo military iyo boolis. Waxay ahayd inay imaadaan Doolow, soo gudbaan Buulaxa, imaadaan ciidamadan la shiraan, ciidan ciidan oo la fadhiistaan, saraakiisha si guud oo la hadlaan, waxa maqan ay ogaadaan xaaladda, hadday tahay gaadiid, hadday tahay kab iyo koofi inta u dhexayso iyo gaari iyo qori cadow la iskaga celiyo. Saraakiisha inay ciidankan tayeeyaan bay ahayd. Ciidan dowladdu waxay u soo diraysay nimankii ciidamadan xukumay oo fallaagada noqdo, kuwa hadda ka hadlayay oo lahaa askariga waa ka dembi badan yihiin ahaa garsooruhu,